Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Minnesota ee dalka Mareykanka oo dhowaan soo gaartay dalka Soomaaliya ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay iyada iyo wafdi weheliye ay gaadheen magaalada Qardho, sida uu kusoo warramaya waryahayaga Maxamuud Yuusuf Caamir.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo saygeeda oo muddooyinkii dambe safar ku maraayay Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wafdigan Ilhaan Cumar iyo saygeeda ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale, maamulka gobolka kan degmada, laamaha amniga, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro ayaa kaga hortegay meel ka baxsan magaalada Qardho. Waxaana halkaasi haweenku kusoo bandhigeen tuxo buraanbur ah ay ku soo dhaweynayeen xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo wafdiga la socda. Xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo wafdigii la socday ayaa mas-uuliyiintii iyo shacabkii la dhex qaaday salaan, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey madaxtooyada magaalada. Xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo wafdigii la socday ayaa booqday iskoolka agoonta ee magaalada Qardho iyo cisbitaalka weyn ee magaalada. Xildhibaanada iyo wafdigii la socday ayaa waxaa loo sameeyey qada sharaf kulana kula qaateen madaxda iyo bulshada Qardho. Gudoomiyaha degmada Qardho, barasaabka gobolka Karkaar, mas-uuliyiin, waxgarad, haween iyo abwaano ayaa ugu horeyn hadalka qaatay, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntooda.
Waxaan leenahay Ilhaan iyo saygeeda soo dhowaada, kusoo dhowaada gobolkiinii, dadkiinii, dalkiinii. Seedii kusoo dhowow adiguna mar labaad iyo mar saddexaad dalkaagii iyo dadkaagii, annagoo kugu faraxsan. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, waa idinku hambalyaynaynaa xilka aynu wadaagno ee mas-uuliyadda ah ee aad noo hayso, Soomaali oo dhan hadlayso. Waxaanu ku leenahay Soomaaliya oo dhan waadna kaabtay, waadna sharaftay, sharaftaasna Ilahay waxay korkiisa ka noqotay inaad noqoto xildhibaanad.
Annaga horta internetka uma isticmaalo. Saddex nin baa tiimka riboorka Ilhaan. Hal sano baanu maalinna farxaynay, maalinna naxaynay. Waxaa dhib qabteen weyna qabnay. La yidhahdo naga maqan iyo ninka la yidhahdo Deeq Cabdi Gufre Khaliif waa kan. Marka telefoonada ayaan subaxdii baan weydiiyaa xaaladda Ilhaan lagee maraysaa.
Guddoomiyaha iyaga inaa casumaad usoo dirto, inaa xaflado noo raadiso, fiisooyin, inaan mataanayn helo, inaan baahidayada kuu soo gudbinno. Message-ka waa ku farayaan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan gaaban.
Muddo badan ba halka looga dabaaldegayay markay tartanka ku jirtay oo u tartamaysay golaha wakiilada Minnesota, degmada 60B. Haddii ay ku guulaysato ku soo baxdayna waaba la ogaa dabaaldegii la dhigay. Maantana farxad bay noo tahay. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Karkaar bulshada ku dhaqan, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo saygeeda Axmed Xirse ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey, waxaana ay ballan qaadeen in ay imaan doonaan dalka xilliyada ay fasaxa yihiin.
Walaalahaygii aan jeclaa, sharaf baa idinka muuqato, qiimaa idinka muuqdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado oo idiin soo salaameeyo oo anigoo socdo aan idiin hambalyeeyo, idiin mahad celiyo. Dadaa waxay leeyihiin Ilhaan markaa ay ugu horeysay Qardho kusoo dhawaaw, aniga Qardho horay.
Dhammaantiin aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Dagaalkan aan soo galnay maalin kasta waa idin kala socon jirnay. Waxaa ahaydeen iftiinkeenna, niyaddaa noo dhisi jirteen. Markay sheekada xumaato waan fiirnaa dadka maxay leeyihiin. Ya markuu qof wax naga sheego, dadkana soo weeraraan, yaana difaaci doono. Marka meeshaan waxay noo tahay annaga gurigeenna, magaaladan waa magaaladayda. Waxaan rajaynayaa inaan boos ka helo halkan, aanan guri aan ka taagto, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa ka hadlay, isagoo ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey wafdiga uu la socday.
I taageertay weliba itiri maahane na tiri bay yidhaahdeen iyadii Axmedba, oo aanu la soconnay har iyo habeenna intaanu maro nala maraayey. Intaasna waa la wada sheegay. Khadar iyo weliba si gaara u taabtay oo sidii loo soo jeeday iyo sidii loo naxayey iyo sidii loo farxayey gabdhuhu waa sheegeen. Ilhaan iyo Axmed waxaan rabaa inaan u sheego Qardho iyo Karkaar, guddoomiyaha ka wakiil ahaa gobolka oo yidhi xaafaddii iyo magaceedii iyo nambarkeedii sheegay, saasay ula socdeen. Waa reer xaafaddaas weeye, idinkuna waxaad tihiin reer Qardho.
Maxamuud Yuusuf Caamir, Somali News TV, Qardho.